Maamulka gobolka Banaadir ayaa kala diray guddiga xalinta khilaafaadka dhulalka iyo guryaha la isku haysto, iyadoona la sheegay in maamulka gobolka ay soo gaarayeen cabashooyin badan oo dhanka shacabka ugu yimid, islamarkaana dadku ay dhibaato xoogan ku qabeen guddigaasi. Sidoo kalena guddiga sida la sheegay waxaa ka soo baxayay go'aano kala duwan haddana isburinaya. Go'aan ah ayuu qaatay maamulka gobolka Banaadir dhammaan dukumentiyada yaalla xafiiska guddiga xalinta khilaafaadka in lagu wareejiyo agaasimaha guud ee waaxda howlaha guud dowladda hoose Xamar, Agaasime Caraaye. Wareegto ku aadan arrintaasi ayuu soo saaray duqa caasimadda Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Warbaahinta waxaa la wadaagay Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere oo ah afhayeenka maamulka gobolka Banaadir.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kala diris guddiga xalinta khilaafaadka dhulalka iyo guryaha laysku haysto ee maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee nambar 6 soona baxay 12-kii bisha labaad ee sanadkii 1980-kii, markuu arkay sharciga maamulada degmooyinka iyo gobolada dalka ee nambarkiisu yahay 116 soona baxay 6da bisha sideedaad ee 2013, markuu arkay sharciga shaqaalaha dowladda hoose Xamar nambarkiisu yahay 28 bis ee 21-kii bishii labaad ee sanadkii 1976-dii soo baxay, markuu arkay cabashooyinka faraha badan ee kasoo gaaraya bulshada xalinta khilaafaadka dhulalka u doonta guddiga, markuu arkay go'aanada kala duwan ee isburinaya ee kasoo baxay guddiga, markuu ogaaday in aan go'aan lagu qaadan karin saxiixyada kumeelgaarka ah ee lagu soo koobay saddexda saxiix oo keliya, markuu la tashiyo la sameeyey guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir, wuxuu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: laga bilaabo maalinta xeerkan la saxiixo, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu kala diray guddigii xalinta khilaafaadka dhulalka iyo guryaha laysku haysto ee gobolka Banaadir. Qodobka labaad: dhammaan dukumentiyada yaalla xafiiska guddiga xalinta khilaafaadka waxay ku wareegayaan ama lagu wareejinayaa agaasimaha guud ee howlaha guud ahna kusimaha guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Qodobka saddexaad: xeerkani wuxuu dhaqangalayaa markii uu saxiixo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, wuuna saxiixay. Mahadsanidin.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.